Haweeneydan qisadeeda wax yar ila dhegeyso. Waa haweeney Mareykanada soo muslintay, arrimo cajiib ay ka sheekeynaysaa, wax yar ila dhegeyso. Waxay dhahday: marka koowaad waxaan ahay gabar iska caadi ah, caa'iladeyda ama familkaygana waxay ahaayeen famil u shaqeeya askarta. Aabihii wuxuu ahay hogaamiye askar buu ahay, gurigeenana wuxuu ahay guri iska caadi ah oo aan ku milmin waxyaabaha muqaadaraadka iyo qamarada inta badan, xitaa dhalinyarnimadeeda xitaa arrimahaas waynu ka fogeyn. Kadibna waxaa keliya ku mashquulsanaay yacni waxbarashadeeda oo keliya. Kadib waxay dhahday koox baa ila soo xiriirtay. Kooxdii markay i yimaadeen waxay ku dhaheen: annagaa kaa bixinayno jaamacad, jaamacadna ku geynayno, waxbarashada wixii kuugu bixi lahaayoo idil annagaa dhiibeyno, adigu mar laakiin waxaa lagaa doonaya inaad barato oo keliya Islaamka, axaadiista iyo Qur-aanka. Kadib sida loogu ciyaaro oo ama loogaga fogeeyo dumarka muslimiinta ah ayaa la doonayaa in aad markaa dumarka muslimiinta aada xoogga saarto. Birina waxaynu kuu diraynaa dhanka iyo Masar iyo safaaradda, oo waxaa noqonaysaa qof diblomaasi, yacni diblomaasiye badan oo kula yaqaano dhaqanka iyo diinta. Waa inaad far ku godaa insha Allah. Waa lasoo tarbiyeysta raggaas. Waxay dhahday markaa kooxdii markii jaamacaddii ay iga bixiyeen oo aan dhameeyey, waxay ahayd haddana inaan barto qaanuunka diblomaasi si aan markaa u noqdo qof diblomaasi oo safaaradaha ka shaqeeyo. Maya, waxaa la ii geeyey, bay dhahday, culumo Yahuud ayaa la ii geeyey. Kadibna waxaa la i baray, si fiican la ii fahamsiinaya Qur-aanka iyo xadiista. Kadib waxaa kaloo la i baray, bay dhahday, diimaha kalena sida Buudiga iyo magaranaysaa waxyaabo badan baa la iga baray, laakiin Qur-aanka iyo waxaa aada la ii baray iyo axaadiista si aan ugu ciyaaro dumarka aan xoogga u saaro inaan ka fogeyey. Inta badanna waxaan ka haysta, bay dhahday, dumarka muslimiinta kuwa la gumaysto, la garaaco, ninkeeda markuu sii socdona sii darbeeyo, markuu soo socdona sii darbeeyo, yacni aan waxba qiimo ah gurigeeda aan ku lahayn. Run ahaantii waana sida saxda ah ay aaminsan yihiin dadka cadaanka, ma garanaysa, haweeneyda muslimadda inay dhiban tahay, xijaabka in lagu qasbay, ninkan inuu yahay kadeed, naagtaan maxaa ku kalifay sidaan inay isku duleyso, waxyaabaha bay aaminsan yihiin dadka cadaanka xaqiiqatan. Waxay dhahday marka kooxdan waxay leeyihiin dad badan ay wax soo bareen, kadibna diblomaasiyiin ah, iyagoo inta badanna ka shaqeeya weliba xuquuqda haweenka. Waxay aada ugu mashquulsan yihiin xuquuqda haweenka. Marka koowaad guriga dhisan oo muslimka in la dudumiyo, laga soo galo haweenka laga soo galo. Waxay dhahday markaa Qur-aankii aan baranayay ayaan jeclaaday, qalbiyan ayaan u jeclaaday, bay dhahday Qur-aankii. Diimihii kalena waan ku dhinac wadaa, mana doonaya Islaam inaan noqdo, Qur-aankiina waan jeclaaday isla markaaba. Waana ogahay haddii aan soo muslima hadhowti waxaan weynayaa shaqadii diblomaasiyadda, waxaan weynayaa waxbarasho badan iyo dhaqaalihii markaan sameyn lahay waan weynayaa, meel cidla ayaan kusoo dhacaya, waan ogahay 100%. Islaamkiina ma doonayo, Qur-aankiina waan doonaya. Yacni waxay ku tusinaysaa, ma garanaya, Qur-aankani qofkii u barta xitaa inuu wax iskaga celiyo, wax ku fasahaadiyo. Markuu akhriyo Qur-aanka tafsiirka isagaa isqaboojinaya, isdejinaya, kadibna xaqa ayuu dhinac ka raacaya markaa, waayo wuu ogaanaya 100% xaqu inuu jiro dhankan iyo muslimiinta, kadibna muslimiinta markaa ayuu dhinac kasoo raacaya. Haweeneyda marka waxay dhahday 3 sano kadib Rabbi subxaana watacaala baan uga mahadnaqayaa, waan soo muslimay, maanta muslimad baan ahay. Markii aan soo muslimayay masaajidkii aan kusoo muslimay aad baa la iisoo dhaweeyey, walaalo badan baa ii istaagay, irsaaqadii afartii irid bay iga soo gashay, Rabbi subxaana watacaala iga siiyey irsaaqadii aan ka baqaayay. Shaqadii diblomaasiyadii iyo wixii oo dhan waa lumiyey, laakiin wax ka weyn oo ka wanaagsan ayuu Rabbi subxaana watacaala isiiyey, bay leedahay, islaamnimadii, walaalo badan oo muslimiin oo i jecel, irsaaqadii afartii irid Rabbi subxaana watacaala iga soo geliyey. Sirtaan marka maxay noola wadaagaysaa? Waxay doonaysaa haweenka muslimiinta inay baraarugaan, wax fahmaan. Idinkaa lidinku maqan yahay, dowlado dhanba arrinkan u istaagay in gurigaaga iyo diintaada lagaa dhex bixiyo ayaa la doonaya. Hay-ado dhanba arrinkan u hogaansan, ma garanaysaa, dad baa wax loo soo baray. Dowladahan way og yihiin, dowladaheena way og yihiin, sirdoonadoodana way og yihiin dadkan nagula dhex beeraya, ma garanaysaa, diblomaasiyiintan qaarkood dhaqankeena garanaya, diinteena garanayo, waa dad la doonaya in nagula ulayo wey. Laakiin Rabbi subxaanahu watacaala baa ka wada sarreeye. Markay arrin nala maleegaanba Rabbi baa la gedinaya. Sida haweeneydan waxay doonayeen haweeneydan diinta Islaamka inay markaa dhinkaa kasoo gashay, ayadana dhinaceeda ka hadlaysa bay doonayeen, laakiin Rabbi subxaana watacaala baa xaqii fahamsiiyey. Kadibna waxay noqotay marka qof diinta Islaamka u qidmeeyo. Noqo marka qof diinta Islaamka u qidmeeyo.
Laakiin ha noqonin qof lagu adeegto, waayo haween badana waxaa jirta maanta lagu adeegta baa jirta. Waynoo dhar eg yihiin, waynoo jir eg yihiin, nagu luuqad weeye, laakiin matoorka saaran oo matoor reer galbeed weeye. Maanta horan waxay ka hadlaysaa xorriyad iyo diinta Islaamka. Xitaa marka qaar waxaa laga yaabaa inay aflagaadeyso, ma garanaysaa, hoy Nebiga wax ka sheegtay, inkastay cabsanayaan, laakiin haddana waa kuwo lagu adeeganayo. Way ogaaw hablaha meelaha ka qaylqaylinayo, xurriyadda ka sheekeynaya iyagoo qaaqaawan, doonaya marka inay gurigaaga kaa saaraan, ku dhahan daciifad baa tahanaya, isxureynaya, ninka iska qabanaya. Hablahaas waa lagu adeeganaya. Waa inaan ogaana insha Allah. Rabbi subxaana wa tacaala hayna sugo. Salaam.